Iyo degmooyinka dalka Somaliland maanta oo ay bishu tahay 13 waxaa looga dareeray sidii ay shacabka Somaliland ay u dooran lahaayeen madaxweynihii shanaad. Doorashadani waa tii ugu horreysay markaa dhinac laga eegee lagu galo hanaanka loo yaqaano iskaanka indhaha amaba isha bu'dooda oo shacabka amaba muwaadiniinta reer Somaliland ay codbixintani ku dhiibanayaan. Sidoo kale iyaduna waxaa doorashadani xasaasi ka dhigtay goobjoogayaal caalami ah oo ka kala socda 27 waddan oo dalalka caalamka iyagu doorashadani indhaha ku haya. Beesha caalamka ayaa iyaguna si gaara doorashadani u eegaysa. Muuqaalka guud ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa saaka waxa uu ahaa mid ay shacabku si weyn isugu soo baxeen inay codkooda ku doortaan madaxweynaha shanaad ee hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socda. Dhammaan goobaha ganacsiga, waxbarasho iyo shaqo waxay ahaayeen qaar xidhan. Waddooyinka caasimadda soo galaana keliya waxaa socday baabuur xadidan oo komishanka oggolaanshaha dhaqdhaqaaqa siiyey. Ayaa xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa waxaa maanta codkooda ka dhiibtay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha xilka ka degaya Axmed Maxamed Silaanyo, marwada qaranka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, musharaxiinta saddexda xisbiran Kulmiye, Waddan iyo UCID iyo shacab kale. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame oo warbaahinta kula hadlay xarunta hay'adda shaqaalaha ayaa nooga tibaax bixiyey hanaan socodka guud ee goobaha codbixinta ee dalka Somaliland.
Maanta waa milestone, waa taariikhi, waxaynu gelaynaa taariikhda Somaliland. Waa maalin ku suntanaan doonta inaynu gallo doorasho hufan, hannaan wanaagsan leh, laga daacad yahay, hal qof iyo hal cod ah. Waxaa inoo caddaynaa safafkaa dhaadheer ee lagu jiro ee ah 300 ee mitir ama 200 ee mitir safka lagu jiro ee xalay 3dii habeennimo loo soo kacay, 2dii habeennimo safka loo seexday, weliba xalay oo qabow ahayd oo dhada dhacaysay. Dadka u dulqaatay codbixiyaashana waan u mahadnaqaynaa. Waa xaq dastuuriya oo kulligeen ina wada sugaya oo aynu wada leenahay inaynu codayno. Waddanka maanta 1642 goobood buu ka furan yahay codbixintii, oo dadkii ay codbixintii u dareereen safaf dhaadheer ku jiraan, dul qaadanayaan, is-ixtiraamayaan, isqadarinayaan, ay doonayaan inay gutaan xaqoodii dastuuriga ahaa ee ahaa ama ha lagu doorto ama wax dooro.
Musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyaguna iskaga codeeyey goobtani ayaa mid waliba rajo wanaagsan ka muujiyey sida ay u socoto hanaan socodka codbixinta doorashooyinku.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu wanaagga inoogu dhammeeyo nabadda. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inay noqoto doorasho khayr leh oo dalka hore u marisa oo wanaag inoo horseeda, aan inaba wax turxaan inoo keenin. Maanta anigu dadka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayaan madaxda dalka maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dadka codaynayana aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Allaahu waxaanu dooran doonaa madaxweyne cusub. Saddex murashaxabaas ayaa jooga, kii soo baxa waa hambalyaynaynaa. Anna waxaan isleeyahay dhammaan codka u badan waad heli doontaa.
Innagoo abaar ka soo baxnay ayaynu doorasho qurux badan oo jaraadka qaarkood ay ku tilmaameen adduunka doorashadii ugu quruxda badneed dalka adduunka in Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala doorashada ka bacdi kow iyo horta Ilaahay subxaana wa tacala nabad inagu dhaliyo, oo Ilaahay kuwa caqliga ku soo celiyo, kuwa qabiilka iyo hebel jeclaysiga Ilaahay inuu niyaddooda uu soo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala doorashaada marka inoo dhacdo in dalkeenu noqdo dal lagu daydo.
Shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan ku hambalyaynayaa dhammaantood inay saaka u dareereen inay dhiibtaan codkooda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay anigoo muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyey. Khadkii aan ku codeeyeyna waa ka afartayda ka muuqda. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somaliland inay si nabadgelyo ah, iyagoo ixtiraamaya shuruucda aynu dhigannay, ciidanka ammaankana la shaqaynaya, inay si nabadgelya ku codayno.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo iyaguna la hadlay Saab TV ayaa sheegay.
Ilaa iyo hadda Si nabada ayay u socdaa, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nabaddaa ku dhammeeyo. Dhammaan ciidamada qalabka sidaana waxay ku jiraan heegan buuxa, qaar goobaha jooga, qaar wareegaya, ilaa iyo haddana si nabadgelya u socotaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay bishu tahay 13-kii Noofembar 2017-ka wuxuu dhiibtay codkiisii dastuuriga ahaa ee madaxweyne ahaan xaqa u lahaa, isagoo madaxweynuhu ka codeeyey goobta codbixinta ee markii hore uu iska diiwaangeliyey oo ahaa xarunta shaqaalaha. Guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar oo 2017-ka oo maanta ah waxaa dhammaanba dalweynaha Somaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada oo u astaysnayd maalintan maanta ah.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.